Wadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Radio Baraarug Media oo aalaaba inagu soo gudbino guud ahaanba waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, subscribe-ka iyo like-ta iyo inaad sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina kalena haylaawina. Waxaad ka taqaanaad qareenada dalka Soomaaliya ku matalaya dacwadda badda ee maxkamadda caalamiga ah ee ICJ wadamada dhalasho ahaan kasoo jeedaan. Qareenada matalaya dhanka Soomaaliya ee u dhaxaysa dacwadda dalalka Kenya iyo Soomaaliya ee badda. Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ayaa maalintii labaad dhegeysanaysa dacwadda muranka badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, waxaana labada maalmood ee ugu horeysay fursadda la siiyey qareenada matalayay dowladda Soomaaliya. Waxaa kiiskan ka maqan qareenada dhinaca dalka Kenya u matalayay kadib markii ay xukuumadda dalka Kenya Nairobi ay isaga baxday dacwadda, iyada oo arrimo dhowr ah ku sababeysay kabixitaanka qareenada matalaya dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa maxkamadda ku eedeysay inaysan dhexdhexaad ka ahayn kiiska ku saabsan xadbadeedka saddex xagalka ah ee u dhexeeya dalka Soomaaliya iyo dalka Kenya. Soomaaliya ayaa hadda keligeed dacwadda laga dhageysanayo, waxaana u taagan ilaa shan garyaqaan oo heer caalami ah oo difaacaya dooda ku aadan in badda ay iyadu leedahay Soomaaliya. Sida oo kalena waxaa jira qareeno kale oo ka qayb qaadanaya caawinta Soomaaliya. Ka taqaanaan qareenada u doodaya dalka Soomaaliya ee ku matalaya dacwadda badda ee ka socota maxkamadda caalamiga ee ICJ? Ka ugu horeysa qareenada Soomaaliya waxaa ka mid ah Muna Sharmaan oo si weyn loo bartay xilligii ay socotay dhegeysigii dacwadda badda, hase yeeshee waxay doorkaas ka baxday sanadkii bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-kii. Hadda Soomaaliya wakiil uga ah kiiska badda u dhexeysa dalka Kenya iyo Soomaaliya qareena oo jahanabi ah oo dhalasho ahaan aan u dhalan wadanka Soomaaliya. Qareenadan ayaa kuwa sumcad ku dhex leh shucuurta caalamiga ah, waxayna u kala dhasheen wadamada kala duwan oo ay kasoo kala jeedaan. Mary Jeller waxa uu kasoo qalin jebiyey kuliyadda cilmiga sharciga lagu barto ee jaamacadda Harvard, wuxuuna si fiican uga hadlaa luuqadaha Ingiriiska iyo Isbaanishka. Garyaqaan Professor Philippe Sands, da'diisu tahay 60 sano, waa qareen British Faransi ah oo ka tirsan garyaqaanada caanka ah ee dunida. Uu kasoo qalin jabiyey jaamacadda Harvard qeybteeda sharciga. Garyaqaan Professor Alain Pellet, qareen da'diisu gaadhayso 72 jir oo u dhashay dalka Faransiiska, islamarkaana muddo dheer ku jiray xirfadaha shuruucda caalamiga ah. Mar Pellet ayaa waxa uu culumta sharciga ka bartay jaamacadda ku taala magaalada Paris oo lagu magacaabo de Paris. Professor Alain Pellet ayaa sida oo kale horey la taliye dhanka sharciga uga soo noqday dowladaha Faransiiska. Yaqaan Alina waa macalimad wax ka dhigta jaamacadda Angers ee dalka Faransiiska oo ah wadanka ay kasoo jeedo. Waxay horey iyada oo qareen hor tagtay maxkamadda ICJ iyo ITLOS. Waxay hadda ka mid tahay qareenada khibradda leh ee Soomaaliya ku matalaya dacwadda badda ee hortaalla maxkamadda caalamiga ah ee adduunka ee ICJ. Mark Craven oo u dhashay dalka Ingiriiska waa qareen caalami ah oo ku takhasusay noocyada kala duwan ee shuruucda caalamiga ah. Arrimaha uu ku xeeldheer yahay waxa uu ka mid ah shuruucda caalamiga ah, shuruucda dib u soo celinta hantida, shuruudaha deegaanka, shuruudaha saxaafadda, shuruudaha ganacsiga iyo shuruudaha la xidhiidha dembiyada.